Munaasabad si weyn loo soo agaasimo oo lagu xusay 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Buuloburte. Qodobkani waxaa Buuloburte kasoo diray wariyaheena Zakariya Cali Raage.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duuro oo ka qayb galay xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegatay maalintii xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka ayaa u hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwa hiil walaal ee AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii ay socotay munaasabadda waxaa hadallo ku aadan halgankii xorriyadda iyo higsigii dadka Soomaaliyeed ee waqtigaasi ka jeediyey mas-uuliyiin, iyagoo dhiirigelin iyo dardaaran oo ay ku maamuusayaan maalinta qiimaha badan ee 26-ka Juun.
Caawa waa maalin weyn, ummadda Soomaaliyeed maalin weynay u tahay. 1960kii markaan qaadanay calankan buluugga ah, maalin weynay noo tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliyeed.
Caawa waa munaasabad aanan la soo koobi karin farxaddeeda. Waxaan leeyahay dhammaan hanala qaybsadaano mas-uuliyiinta naga sarreyda isteedka, midda federaalkaba nala qaybsada. Farxadda aan caawa u taagannahay waa calankeenii habeenkii laga taagay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, 1960kii.
Calanka Soomaaliyeed wuxuu noo leeyahay qiimeyn gooni ah haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noo leeyahay value gooni ah. Wuxuu saameyn ku leeyahay qaab nololeedka iyo isirka aan sheeganayna ee Soomaalinimada, maadaama uu yahay astaanta Soomaali ay wada leedahay. Haddii aad aragto calanka Soomaaliyeed, haddii uu madaxweyne meel ka qaybgalayo, haddii aad nationalitygaada sheeganayso, haddii aad wax tahay, waxaad ku tahay calaamadaas uu kugu matalaya calanka Soomaaliyeed.
Marka caawa waxay noo tahay habeen gaar ah oo farxad gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka dacalladiisa ka joogto. Waa habeenkii calan Soomaaliyeed laga taagay carriga aan degannahay ama Soomaalidu ku abtirsato. Waa habeenkii 26-ka Juun 1960kii.
Anoo taliyaha amniga, waxaa maanta xusin mudan sanad guuraha maanta laga qabtay Buulobarde. Waxay tilmaamaysaa in meeshu ay nabad isku raacday. Taas waxaa laga rajaynayaa shicibku inuu qalbiga uu ku rito, cabsidana iska saar. Habeen dhaqan saa la iskugu yimiday, cabsi ma jirta ka dhigantahay Buulobarde. Waana tu ay ku tala galeen reer Buulobarde inay ugu muujiyaan dowladdooda iyo shicibkoogaba inay cabsi iska saareen. Annagu waan garab joognaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada oo salaan sharaf ay siiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ku maamuusayaan heesta calanka ayaa calanka la saaray degmada, kaasi oo ay munaasabadu ay ku qabsoontay.
Waa taariikh aan la iloobi karin oo xilliyada qaar waxay ka beddelan tahay marxalad kasta oo jirto ama farxad kasta oo jirto. Farxad dadka u gaaraha jirto. Si hore loogu sheegay, Soomaaliya waa Soomaaliya meel kastoo joogto iyo deegaan kastoo joogto. Danta Afrika ama tan caalamka ama tan geeska Afrika, Soomaaliya oo mida ayay dan ugu jirtaa. Soomaaliya intay qaybsan tahay, Afrikaan dan uguma jirto, caalamna dan uguma jirto. Barkin qof kastoo hurdo u baahan barkin kama maarmo. Soomaaliya waa barkin, haddaan la midayna qof hurdaayaa ma jiro dunida. Sidaa daraaddeed caalamka intiisa kale ee dhibaatada ka wada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in Soomaaliya dhibaata ka daayaan si caalamku u fadhiisto. Soomaaliyana midnimaanu rajaynaynaa iyo guul mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Soomaaliya ha noolaato.
Sakariya Cali Raage, Raadiyaha TV-ga Hiiraanweyn, Buulobarde.